Ardayda soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, waa mar kale iyo Macalin Axmed Jaamac. Waxaan ku dhex jirnay localka inaynu datadeena ka qaadno aynu geyno internetka. Muuqaalkii hore waa inoo kala jaray, waxaan inoo kala jaray in daqiiqaduhu aysan inagu dheeraan oodan ku caajisin. Waxay inoo joogtay markaa haddii aad muuqaalkii hore soo daawatay casharkaas. Haddii aadan soo daawan, websiteka sahalsoftware.com ayaad ka helaysaa qaybta step by stepka ee HTML iyo CSS-ka ee projectyada aan wadnay ayaad ka soo helaysaa insha Allah muuqaalkan kansi ka horreeyey. Waaya, waxay noo joogtay markaa inagoo soo samaynay domainkii, soo search garaynay oo domain soo abuuranay bay noo joogtay. Wahaag, domainka markaan soo abuuranay, markaa websitekii ayaynu kusoo noqonay. Halkan ayaan joognaa. Halkan waxaan layna leeyahay "Accounts created", accountka wuu inoo abuurmay. Sidoo kale "Your account has been created", accountkii wuu abuurmay. Usernamekana waxaa inoo generate gareeyey oo ina siiyey automatic websiteka qoladan ayaa userka ina siisay, oo meeshii inaga iyadoo bannaan aan ka tagnay isagoo isagaa generate gareeyey, userka ina siiyey. Wahagaag, halkan marka maxaa loo sheegay? Subtrain accountigii inuu accountkii inuu inoo abuurmay ayaa lainoo sheegay. Sidoo kale marka maxaa hadda inoo samaysan? Domainkiina wuu inoo samaysan yahay, hostigiina automatic ayuu inoogu samaysan yahay, maadaama aynu niri isla halkan website baynu labadaba uga faa'iidaysanaynaa inaynu hostiga domain baynu helno. Wahagaag, maxaa haddaba ku xiga? Waxaa la rabaa haddaba inaynu active garayno. Saynu active garayna haddaba? Waxaan ku dhufanaa halkan ay ku qoran tahay accounts ay ku qoran tahay ayaynu ku dhufanaa, click siinanaa. U fiirso, halkaas accounts ay ku qoran tahay ayaynu click siinanaa. Accounts markaan click siino, markii hore halka newgan ayaynu ku dhufanaa casharkii hore. Hadda new uma baan account cusub samaysanin, wuu inoo samaysan yahay already. Your account, accountkiina waa kan, wuu samaysan yahay, waa kan oo wuu samaysan yahay, oo username lana siina waa kan dabcan, website-kana .ebc waa kaas. Sidoo kale active accounts inaan ka dhigno one to three step baa lanaga rabaa. Hal step baan dhamaynay, laba step baa inoo dhamaysay inuu active garaysano accountkii. Labada stepna aynu markaa aynu israacinne. Ila soco, ila soco. Marka ugu horreysa marka halkan linkigan laysiiyey aan qalin cas ku mariyo, halkan ayaan click siinayaa si aan websiteka websitekayga shaqada aan rabaa uga qabso active garayso. Halkan ayaan click siinaya. Halkan markaan click siiyo, waxaan ku dhufanaya halkan ay ku qoran tahay control panel, oo ah meesha inta badan laga maamulo hostiga laga maamulo baan leeyahay. Click siinaya control panel baan click siinaya, sida computerkaaga control panel kale. Dabeedna boxkan ayaa igu soo baxay. Waa heshiis ay qoladan Infinitive ay leeyihiin: ma aqbalaysaa in hawshan lagu si dhammaystiro oo aad naga isticmaashid domain iyo hosti free ah? Marka hoos baan aadaya, waxaan leeyahay "I approve", ha, waan aqbalaya baan leeyahay. Marka maxay leeyihiin? Hawsha waa lagu dhameeyey, hostingaagiina waa lagu dhammaystiray, domainkiina horaan u sallaxanay, control panelkiina warkaas wuu sallaxan yahay, waan haysanaa control panel. Waxyaaba badan baa marka haysanaa halkan yaalla. Awoodday leeyihin FTP account waa lainoo ogolay, one to one weeyaan. Subdomainsku waa zero to unlimited, tiro ma laha. Sheekadan dheer akhriso saan daqiiqadaha waqtiga aysan kugu badan. Yani waa sheeko ku anfacaysa xilli kastoo domain ama hosti la samaynayo inaad concept ka heshid. Daaqadan aad bay u fiican tahay. Accounts detailskuna waa kan, account domainkii waa kan, waxaan leeyahay FTP hostnamekii oo FTP ahaan. FTP isaguna waa application la isticmaalo alaaba hadda laba xilliyada aad ba xilliga hore u fiicnaan jirayo. Marka computerka xog aad ka qaadisid ee aad hosting geynaysa ayaa aad loo isticmaali, lakin haddeerto waa laga maarmo, wixii dhan waa fududaadeen, lakin waagi hore aad baa loo isticmaali jiray, welina waa la isticmaalaa FTP-ga. Waayahay, halkan markaan control panelkan soo gala, markaa halkan waxaan ku arkaa markaa online file manager inaad arkaysaan rajaynaya. Oo halkan maxay tahay shaqada keliya hadda inoo hadhay? Waxa weeyaan waa inaynu soo upload garayno website-kii computerkeena localka inoo dhex yaalay, harddiskiina dhex yaalay, inaan soo qaadno oo aynu halkan kusoo shubno online file si xaaladdu ayaan loo noqoto, maadaama domainkiina aan sallaxanay, hostigiina aan sallaxanay. Waaye, see haddaba usoo qaadi karaya? Waxaan leenahay online file managerka ayaan click siinaya. Ila soco. Markaan click siiyo, boxkan ayaa soo baxay. Waxaan si fudud ugu dhufanaya halka ay ku qoran tahay htdocs. Kaasaan click siinaya, folderkaasaan furaya, folderkaas ayaan furaya. Waa folder, waa gal kuwan, waa file caadiya. Folderkaasaan click siinaya. Folderka markaan click siiyo, labadan file halkan yaalla waan iska delete garaynaya. Labada halkan yaalla ama waan iska dayn karaa, dhibiguma hayaan. Haddii kalena waad iska delete garayn kartaa. Xagee laga delete garaynayaa? Waxaan rajaynayaa koonahan inay click haddaan siiyo inay siinayaan chance ah delete.
Ima aysan siin, ima aysan siin, ima aysan siin. Waa ay siin waayeen. Right click haddaan siiyo, yes, right click markaan siiyo optionka waxaan helay maxay? Delete. Sidoo kale halkan maxaa yaala optiona download oo ah haddii file hostiga ila hostiga waa kan serverkan sooma file yaalla haddaan ka qaadayo aan computerkayga geynayona download baan oran. Marka waxaan leeyahay delete, waan iska tuuraya kaas, confirm baan leeyahay. Kanna waxaan leeyahay right click c, dabeedna waxaan leeyahay delete ayaan oranaya, simple. Halkan hoosena chance ayay igu siinayaan dabcan. Halkana delete waaba taalla. Haddaan leeyahay tan adeer dhaafi, waa kaas, waa delete gareeyey. Dabeedna haddeer marka meeshan htdocskaan joogo waxaan soo qaadanayaa folderkayga, waa kan, soo ma jeedid? Folderkayga wixii tala kuwan saddexdan file ayaan har saaraya. Har markaan saa u saaro si fudud waxaan samaynayaa waan soo jiidayaa hal mara, dabeedna halkan aan ku dhex ridayaa bis. Waa drag and drop automatic. Markaa waxaan sugayaa wax yar intay kusoo dhacayaan, wax yar baan ku sugayaa. Uploadka ayaa socda, inta uu dhammaynayo ayaan sugayaa. Si fudud waxaan rajeynaya inuu wax yar kadib inuu halkan automatic ugu soo rido ayaan ka rajeynaya. Wax yar baan marka sugaynaa. Waa laga yaabaa inuu daqiiqado badan qaato. Maal walba waxay ku xidhan tahay failkaad soo qaadisid cabirkiisa iyo intuu leegyahay ayay ku xidhan tahay, iyo speedka internetka marka aad isticmaalaysa ayay ku xidhan yihiin. Marka wax yar aynu sugna insha Allah, seconds. Waxaan filaya wadaartan saddexdii folderkii labadii failba waa kuwaasoo way noo soo galeen. Haddii ay qaabka hadda aan ku tusay drag and drop uu kugu adkaado, qaab kaloo aan samayn karna ayaa jirta. Aan iska delete gareeyo saddexdaba, qaab kalena aan ku tuso haddii aad caqabad kala kulantid oo taasi ku shaqayn weydo. Aan iska delete gareeyo. Waayahay, waxaan sameynayaa halkan hoose aan ku calaamadiyo ayaa waxaan arkayaa falaar yar oo kor eegeysa oo dabcan ii sheegaysa upload ah. Tanna waa download oo wax halkan yaalla haddaan qaadanayo computerka geynaya ayaan tan hoose ku dhufan, tan xag soo xigta midigta, ta koonaha xigtana waxaan ku dhufanaya markaan computer ka soo qaadayo halkan keenayo. Marka waa upload iyo download bay kala yihiin. Marka waxaan ku dhufanayaa tan uploadka kor eedeysa ayaan ku dhufanaya, click siinaya. Markaan click siiyo waxaan ku dhufanayaa upload file. Dabeedna si fudud waxay usoo baxaya computerkaygii, desktopkaygii, ama waxaan leeyahay failashaydii, waxaygii meeshii wax ku yaaleen ayaa raadinaysa. Tusaale ahaan aniga meesha wax yaalla halkan ayay ahayd. Waxaan leeyahay markaa saddexdan file baan qaadan rabaa, saddexda waan qaadayaa. Dabeedna har baan saddexda saaraya, mouskan saa u jeediyaa oo mid mid baan u qaadi karaya. Indexkan qaadaya marka hore, waxaan leeyahay open, markaas wuu kusoo dhacay. Kan kale waan soo qaadaya, daawo, upload baan leeyahay. Waxaan leeyahay styleka soo qaad isagana, open baan soo yar, markaa isna waa kusoo dhaci doonaa wakaas. Kanna waxaan leeyahay upload mar kale, imageski ayaan watay ayaan rabaa, isna waxaan leeyahay open baan leeyahay. Marka imageska wuxuu i weydiinayaa mid mid ma u qaadi buu leeyahay sawirada dhan. Marka waxaa ii sahlan markaas oo kale inaan saa u jiido, waan samayn karayaa, saa ugu rito, taasaa ii sahlan. Haddii kale waxay noqonaysaa inaan zip ahaan kasoo dhigo oo zip ahaan kusoo dhigo. Wakaas aniga soo dhigay, drag baan kusoo dhigay, soo ma jeedid? Waa hagaag. Haddii kale waxay noqonaysaa inaan halkan right click sameeyo oo new folder ku samaysto image, dabeedna aan sawirada kusoo gurto. Taana waan samayn karaya. Taana aan ku tuso hadday tani kugu adkaato, waayo waxaan jeclahay in ardayda itsoo itaabsaan ku dhigo. Halkan aan right click siinaya, waxaan leeyahay new folder, dabeedna waxaan leeyahay waxaad igu bixisaa images, fileka magaciisii, folder magaciisii, dabeedna okay baan leeyahay. Hadda wuu maran yahay sooma? Halkan aan imaan, kadibna waxaan leeyahay upload, kadibna imagekan furayaa, dabeedna waxa weeye xabad xabad baan buu qaadaya. Number one kan qaadaya, waa ku ridaya, wuu ku dhacay. Number two kan ku noqon, waan ku ridayaa. Haye, xaggay ku dhacayaan bahalihii? Markaa waxay kaga soo dhaceen halkan meeshii indexkii iyo yimaadeen, sawirradii yimaadeen. Halkan miyaan u rabay? Waan drag garayn karaa, waan ku jiidi karayaa, balse waxaan rabaa inaan qaab ka sahlan ku tuso. Waa iska delete garaynayaa, sug, daawo, i fiirso. Right click, delete iska saaray. Marka waa inaan imageskan ayaan furaya. Hadda imageska wax ku jira ma jiraan sooma? Halkan aan kusoo guraya. Waan samayn karaa marka inaan midmid soo geliyo, tusaalahaan number one ka soo geliyo, wakaas, soo ma jeed? Soo dhexgala, soo ma jeed? Iyo inaan markaa aan kulligood soo doortana waan samayn karaya. Waxaan filayaa marka inaan si walba kuu tusay ayaan rajaynayaa. Threega waan soo qaaday, aan dhammaystiro. Fourkiina wakaas, fivekiina aan soo qaado, Sixkan aan soo qaado ku dhacay, sixkan aan soo qaado, waa kuwaas, waa kusoo wada dhacay. Haddaan dib u noqonay isla falaaraasaan ku dhufan, marka waa kuwaas. Marka sawirada xaggaan dhex gashay, image ku dhex shubtay, indexkaygii iyo styleskii. Waxaa muhiim ah filekan inuu yahay index.html, oo index idaas waa inay tahay small. Horaan kuusoo baray. Wax kale haddaad home failka dhow ku kici maayo. Marka index oo small yaryara .html ayaa la rabaa saas noqdo. Marka website haddaan soo kicinayno, failka koowaad ee kacaya indexkan ayuu noqonaya. Wahaag, hadda maxaan ku tusay markaa? Qaabka upload loogu soo sameeyo wax computerkaaga yaalaal inta loo soo qaado loo keeno file managerka ama hostiga loo keeno. Waad iga haysaa. Okay, halkan maxaa inoo yaalay? Waa meeshii control panelki, waa meesha laga maamulo, waa meeshaan hadda faylasha kasoo gureeyey. Halkan ayaan ku dhuftay, isla casharka bilowga ayaan kugu tusayaan filayaa. Halkan ayay ahayd. Wahaag, haddaan hadda click siiyo, wixii aan dhex dhiganay ayaynu ugu tegaynaa. Soo ma jeed? Waxaa dhici karta marka qaarkood websiteka marka waxaa saa soo dhigatid inaad websiteka u baahatid inaad wax ka bedeshid home pageka ama styleka wax doona noqoto. Waxaa kuu fudud markaa inaad waxbaa delete tirahdid, local kusoo salaxatid, dabeedna aad mar kale upload soo tirada ayaa kuu fiican, oo hal mar aad keysatid ayaa kuu fiican. Mar walba halkani waa local hostigii computerkaaga oo kale ayay la mid tahay. Halkana waa hostigii weynaa ee internetka ayaad serverka wax dhiganaysa. Marka taas waxaan filaynaa practical fiican ku samay doontid. Waaya, waxyaabaha halkan yaalla iska egeego insha Allah, isha mari, laakiin waxbaa isku aada isugu mashquulin. Concept fiican ka qaado. Kulle casharo kale waa inoo soo socdaan insha Allah, aan ku dhex geli doona insha Allah. Halkan hore aan kusoo noqdo, oo ah meeshaan kasoo dhex galayba, control panel kasoo dhex galayba aan kusoo noqdo. Halkan maxaa yaalla? Halkan waxaa yaalla usernameka la siiyey, automatic la siiyey, kan ayuu weeye. Passwordka la siiyey defaultgana waa kan. Haddaan hadda show idhaahdo, passwordka ayuu tusi doonaa. Waxay sameeyeen iyagu. Websiteka aan geli doonana waa kan. Okay, websitekeeni haddaba ma shaqaynay? Haddaan waxaan soo dhan soo dhex dhiganay, waxaa muhiim aan rabaa inaan kuu sheego, ardayo, halkan waxaa ku qoran fariin yaroo iska warning ah, digniin ah, oo lagu leeyahay maxay? Waa inaad sugtaa markaad hawshan dhammaysid. Qiyaasta waxay qaadan kartaa in websitekii uu kuu shaqeeyo 72 sac bay qaadan kartaa, waa ugu badnaan weeyaan. Laakiin waxay qaadan kartaa 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac. Marka inta hadda aan qabanay aad qabatid, waxaa la rabaa websiteka uu dhan yahay inuu inoo shaqeeyo on keliya rabnaa. Marka waqti bay yar qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa haddaad gashid inuu ku yidhaahdo "the page cannot display" kugu soo qoro. Marka saacado kadib check garee oo websiteka hadda muxuu noqonayaa darto. Intan ayaan har saarayaa, right click, copy. Soo ma jeedid? Waa sahalsoftware.epizy.com, oo intani waxa weeye waa inta iyaga ku dhex darayna freega ay nagu siiyaan. Soo ma jeedid? Aan markaa banaankan iska imaado, new tab cusbaan taabto, Control V aan iska taabto, dabeedna intan aan idhaahdo wow, mayna idhahnaa maasha Allah ayaan leenahay. Waxaad arkaysaa in automatic website-kii uu caadi u shaqaynayo. Halkan no secure uu leeyahayna waa meeshaan kuu sheegayey, SSL-ka unbuu u baahan yahay la active garayso. Muuqaalka dheeraanaya haddaan ku daba dari lahaa, laakiin mar kale ayaan soo qaadan insha Allah. Laakiin website-kii anyhow wuu kuu shaqaynayaa. Linkigiisan ayaad copy garayn, dabeedna qof kastoo aad doontay ayaa u diri karaysaa. Website-kii inuu shaqaynayo in kale bal aan gudaha sii dhex socdo. Halkan hoos aan u dhaqaaqo. Wuu shaqaynayaa, laakiin maxaa ku dhacay sawiradii? Sawirada kuwan maxaa ku dhacay? Kan koowaad iyo twogii iyo threegii ma soo baxayaan? Why? Markii hore way inoo shaqaynayeen. Waa ogaananaa cilladda waxay usoo bixi waayeen. Haddaan hoos siyaado, sawiradan kale kuwan caadi bay u shaqaynayaan, qaybtan hooseeyana caadi bay u shaqaynaysaa. Waa sidii ay local ku tale ku shaqaynaysaa, laakiin saddexdan sawir ayaan shaqaynin. Sababtay u shaqaynin maxay tahay? Sawiradii baan imaan meesha, aan hubinno. Kan kusoo noqdo, aan iraahdo image status. Lixdii sawirba way yaalaan, laakiin sababta maxay tahay? Ugu horta mid baan rabaa inaan kuu sheego, ardayo: wax inay iska shaqeeyaan ha ku riyoon, caqabad waa khasab. Marka waxaa rabaa inaad si degan u baadho. Haddaadna waa loo soo nastaa, waa loo soo noqdaa. Ma fahantay sababta ay u shaqayn lahayn sawiradan? Waa ay local ku shaqaynayeen. Marka aynu troubleshooting ku samayno. Haddaan eegno project one, two, three, four, five, six waan haystaa, laakiin saddexdan sawir ma shaqaynayaan. Waa maxay? Maxaa hadda difference hadda ku muuqan? Yes, difference waa arkayba, errorka waa arkaa haddeerto uu shaqayn waaye. Ma aragtaa cilladda? Ma aragtaa mise inaan kuu sheegay ayaa rabtaa? Cilladda hadda ay u shaqayn waayeen waan arkaa. Sawirada marka halkan keenay, eeg sawirada project one, two, three, four, five. Soo ma jeedid? Extensionka waa small letters, JPG small letter weeyaan. Saddexdani small letter bay noqdeen, xarfo yar bay noqdeen. Kuwana waa maxay? JPG waa maxay? Xarfo waaweyn weeyaan. Soo ma jeedid? Errorka waxaan rajeynaya inuu intaa keliya yahay, simple. Marka waa inaan saddexdan hore aan capital letter aan ka dhigaa. See uga dhigayaa capital letter?
Waan kuu sheegay, halkaas right click siin, dabeedna waxaan ku dhufanayaa si fudud rename. Dabeedna waxaan leeyahay niyahow, cilladda ay haystayna intaa tahay keliyaan filayaa. Aan idhaahdo okay baan leeyahay. Yes, waa bedelay. Kana aan right click siiyo. Waa inaad ardayo cilladda waa inaad xallisaa. Haddii cilladda aragto waa khasab. Sideedaba cilladan wax lagu bartaa. Cilladda maskaxaada waa inaad shaqaysaa oo tirahda why uu shaygani xaggan uu ku shaqaynaya, halkan uu shaqayn laaya. Si haddaadan marka aadan waqti wixii siin oo aad time aadan siin, wax soconaya ma jiraan. Okay, intiiba waan bedelay, bal aan hubino inuu shaqeeyo in kale. Halkan imaanaya, waxaan leenahay refresh ama reload baan leenahay. Maasha Allah, soo ma jeed? Kuwaas saddexii sawirba waa kuwaasoo way ii soo galeen. Marka ha cararin, samir iyo dulqaad yeelo, wax baadhbaadh, wax akhri. About haddaan ku dhufto ma shaqaynaysaa? Yes, waan joogaa. Work, qaybta shaqada websiteda waa inagaa tegey. Contactiga waa inaan taga. Caadi buu website ku shaqaynaya. Marka HTML iyo CSS iyo JavaScript laftigeeda iyo kulli wixii website ah oo coding ah, qaabka ama PHP ha noqdaan, qaabkaasaad halkan u keenaysaa. Waxaan rajaynaya marka qaybtaas inay markaa ay iga dhan tahay. Maxaan haddaba talo ku darayaa? Maxaan talo ku darayaa? Halkaas waxaa inagaga dhan website-keenii localka yaalay inaynu keenno internetka oo international aan website-keena u noqdo. Anigu maxaan kaa rabaa haddaba? Waxaan kaa rabaa laga bilaabo caawa xiisadda markaad daawatay inaynu ka soo guurno hal step qaabkii aan casharada u saxayey, midhaha ardayda aan idinka saxayey, hal step aan hore usoo dhaqaaqa ayaan rabaa aan usoo dhaqaaqno. Oo waa maxay halkaa step? Stepkaas waxa weeyaan, horey waxaynu isugu ogeyn emailka support ayaad iigu soo diri jirteen maxay website-kii aad soo samaysaan, koodhkiisii iyo faylkiisii iyo wixiisoo dhammaystiran, sooma? Maadaama casharkan aan ku baray, casharkan waa inaan ka faa'iidaysanaa. Okay, si aan marka u saxo qiimeyntaada website-kaaga waxaad soo samaysay hadda wixii ka dambeeya, intan hadda aan qabana ayaad samaynaysaa. Waxaad aniga iisoo diri doontaa linkigaagaasaad iisoo diraysaa kow. Linkigaasaad iisoo diraysaa kow. Maxaa kaloo iisoo diraysaa? Waxaa kaloo iisoo diraysaa Gmail addresska aad ku samaysatay markii website-kan hadda aan samaynaya casharkii hore ee daawatay. Sign up meeshaan ka bilowno, Gmail aad ku samaysatay iyo passwordkaad ku samaysatayna waad iisoo diraysaa. Saddexaa shay keliya iisoo diraysaa: linkiga website-ka, Gmail addresska ku samaysay iyo passwordkii. Weliba talahaan maxaan ku siinayaa? Gmailka iyo caadiga passwordka ku leedahay waa la kala duwaa. Markaad website-kan account ka samaynaysid, meeshu kule password cusub samayso kuma laha. Password kale kii Gmailka aan ahayn ayaa laga dhigtaa. Dabeedna passwordkaas cusub iyo waxaad iisoo diraysaa iyo Gmailkaaga iyo linkigaas baad supportiga igu soo diray. Dabeedna waxaad leedahay macallin check garee waxaan kuusoo diray. Dabeedna websiteka xaggana waan ka check garayn, gudahana markaa waa intaan galaan ka download garaysan faylasha, local ahaan baan u tijaabin doonaa error haddii ku jiraan, si wixii talo saaran u bixiyo ama aan haddaan miiska soo saarayaba aynu isula eegno insha Allah. Marka waxaan rabaa cashar kastoo aynu baranno inaan hal tallaabo hore usoo dhaaqno oo practical aad samaysaan, sidii hore aynaan ahaan baan rabaayo la soo guuro oo casharka midhihiisa marka maxaa leelaya marka practice aad samaysaan baa midhihiisa la gaari karaya. Waxaan filayaa marka saas marka step 6 ay kugu dhantay, step 6 qolka lixaad WhatsApp groupka aad kusoo dhaafaysaa insha Allah ayaan rajaynaya. Dhinaca kale, waxaa mar walba jira arday cusub oo nala soo xiriiraysa oo xiiseynaya inay IT-ga bartaan. Xaqiiqatan Sahal Software 2010-kii ayaan soo bilownay inaan online casharada ku bixino. Marka haddii aad fursaddan rabtid inaad ka faa'iidaysatid, casharadu waxay yaallaan websiteka sahalsoftware.com. Automatic waa isaga diiwaangelin kartaa oo fiiga waxbarasho xitaa waxaad ku bixin kartaa qaab online aad ku bixin karaysaa adoo isticmaalaya EVC ama Zaad ama Sahal ama PayPal account oo Mastercard, Visa Sahal oo ku bixin kartaa. Haddaa u baahan tahay in website lagu sameeyo, ama company aad tahay ama jaamacad aad tahay ama school aad tahay, qaybta developerska websitekan ayaad la xiriiraysaa, sahalsoftware.net, iyo telefoonada ku qoran ayaad la xiriiri. Wixii kale caawimo aad u baahan tahay ama su-aalaad qabtid, WhatsApp numberkan waad nagala soo xiriiraysaa, nagala soo xiriiri kartaa. Wixii xog dheeriyana Easy Way Learn Academy ama Easy Way Learn number one Telegramkaas ayaad soo raadsan, soo join gareen. Halkaasaad wixii xooga macluumaad ama update ah aad ka helaysaa intaad nala qabsanayso. Waa ardayda cusub ayaan rabaa inaan la hadlo. Arday kastoo cusubna oo hami lehna waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Inahaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkeennan. Intaan kulmi doono muuqaalkan ku xiga, waxaan leenahay ballankan waa waxbarto shaqaysta ardayay waarmayse warakaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.